Cabdiraxmaanna midhkaan isku qabsanay waxa weeye, igama fariidsanid haddaad Cali Abakoraysay, nin doqonana ma yihi. Aniga igama fariidsanid Cabdiraxmaanow, kaa iibsan maayo caylad. Cayladaydu waa Burco, waa tan ceelka u qodaayay, say cayladaadu Cali Abakar u noqotaa. Cayladaydu waa taan kuugu yeedhaye Muuse Carri diyaaradday saaraayey. Diyaarad waxay Muuse Carre igu saaraayeen inaan Muuse Cabdalla dhisay oon Cabdiraxmaan dhisay, ay Layla Qaadiro 100,000na igu soo dhiibtay, diyaaradna cirka igu geysay. Saaka inay laba ciyaal isxidhaan oo Gaboose ina yara Muuse Cabdalle intuu xidho ciidan u keeno uu xidhnaado. Saddex jeer baan Cabdiraxmaan kala hadloon idhi, reerka isku wado, siciim noqo, Ciidagalena soo dhawey, Muuse Carrena soo dhawey, Isxaaq Carrena soo dhawey, oo weliba Cabdalla Isxaaqna aad iigu ilaali. Waa laynaga xidhxidhanaya, way noo yimaadeen doorkani. Hadda u fiirso, madaxweynuhu jaha kale u jeestay. Cabdalla Isxaaq halkay taagan yihin waa idinka arkaya iyo gudaha waxa ka jira. Saddex jeer baan meher ka hadlay anoon lay xidhin ooni dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Maxaad wadaa bidhi, maxaan wadaa baan dee siciim noqon ku leeyahay. Muuse Xuseen Abakar oo dhan buu eriyey, Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse soo dhaweystay. Adna Cali Abakar baa agtaada jooga. Cali Abakar markay intii maqleenna dagaal buu Jaamac igu qaada oo la reer kuu jeedaa. Afartii Cali Abakarna anigay riixeen, isna wii maqla, waa tii jeelka dhashay, dhib uma arko. Dooda Garxajis dhexdiisa aan ka doodayo iyo 11-ka ciyaala anoo caaqilaan 85 feelashooda geey, 11 Abakar loogaa layga qaato. Way joogaan dhallinyaradii gudaha magaalada Hargeysa ku waraysta, Ciidagaliya Habar Yoonis bale ayaa 11 Abakar loogaa layga qaata. Oon idhi anigu haddaba ka Muuse Cabdallaan qaadanaya, madaxweynahaan u dhammaystirayaa baan idhi. Muuse Cabdalle ninkan qaadanaya gurigayga ii raacaya waa Faarax Maxamed Cabdilqaadir baan ka soo dhex qaata oon ku daray namadii guriga joogay, inta kalena kala dareera baan idhi. Hogaamiyihiinnii baa sidaa ku taliye, kala dareera, ardaayadiinnii doonta baan nin walba adeerkaa doono iyo xildhibaankaagii. Hadduu caaqil Cali Abakar oo noqday, maxaan idiin qaban karaa? Talana gacanta iguma jirto. Dood baa suuqa lasoo geliyey, waxa la yidhi 250 shaqaalaha buu weydiiyey. Waan weydiiyey hadday dhaliiltay. Samsom baa 250 qorto, wasaaradda maaliyadda u qortay. Samaala ka daba yimi wasaaradda maaliyadda 250 waa imisa? 500 bay laba inan iyo inan ku qoreen. Samsom buu ka liitay. Waxaan idhi inantii laguu furay iyo inankii dhaawaca ahaa iyo yarkii dalladda watay, haddaba fiirso, iyo kay maqaaxidiisu kacday, intaa Somaliland oo dhan shaqo ka sii sanadka koowaad. War ma dhaliilbaa? Waxaan idhi 50 Sool ha qaadato, 50na Sanaag ha qaadato, 50na Togdheer ha qaadato. Hadda soo ma maqlaysaan? Shanta gobol ee reerku degaan u kala qaybiyey, Daad Madheedh ilaa Gaaroodi. Ayaan idhi gobol walba 50 c shaqa abuur. Haddaba fiirso, ceebna may hayn, apologizena Isaaqaan iskaga dhaadhicinayaa ma jirta. Anaa idhi 250kiina waa la shaqaalaysiiyey, 250kiina Cali Abakar baa laga dhigay. Wasiir walba marka la yidhaha waa Cali Abakar, wadadaa loo banaynaya. Inankii yaray Cali Abakarna cid kale raadin maaye, wuxuu garanayaa kii xaafadda, wuxuuna daba galaa geliyo jindagaagu haya iga tuur eri, waa la eriyaya. Siciid Sulub baa watee eri, toornu daba socdee eri. Qaabka la isku eriyaya waa qaabka markaa dee ina Daarood kuwii daba socdee eri.
Ma laga yaabaa markaa, Liibano, ma laga yaabaa qolada ka hooseysa inay waxaan wado isagoo aan u ogeynba madaxweynuhu?
Dee horta Cabdiraxmaan 11 inan baa loo keeno guriga ilaalinaye. Maanaan ogeyn yarka Maxamed Aadan ee Muuse Carre ee Shaakire gurigayga joogay? Maanaan ogeyn yarka Faarax Maxamed Cabdilqaadir ee gurigayga joogay? Mashquul baan ahay. 500 oo islaamood carruur ka tahriibeen ba guriga kadinka igu hor sugi jiray. Gurigaygii maalintii saddex neef baa lagu qalaahiyey. Maanaan ogeyn? Ma madaxweynahaan ogeyn? Duur baa tegey, duurkan iminka weergada u dirsaday ayaa yidhi sidee intan wadaabakor looga noqday Faarax Maxamed u noqon waaya oo loo diray Cabdi Xuseen Dheeraa loo diray. Muuse Cabdalla isqabsaday, iska daa cid kale, Garxajka kale idinka sheekaynayso. Muuse Cabdalla yidhi waa maxay dee eedana waynu wada leenahay, dowladdana bannaankaanu ka fadhinaay, waa maxay ciyaalka shaqaalaha laga dhiganaya inta dhinac cararaysa, inta dhex cararaysa? Muxuu ku yidhi Duur? Weydiiye. Muxuu ku yidhi xildhibaan Xuseen Dheere Faarax Maxameda? Weydiiye. Anigu anaa ka qayb galay markaan Garxajis ka quustaan kureergada Muuse Cabdalle dhexdiisa, in qaarna madaxtooyada ciidan laga dhigayo, qaarna dibadda looga dhigayo. Saddex qof baa la jooga, mid Badhul Bahanta iyo mid kale. Badhul Bahantala way dhashay, abtinimuu ku jooga. Hadda u fiirso, iyo xabashiga Itoobiyaanka saajin baan ku yidhi qoro ina yaro bahda ilaa ma qori kara buu yidhi. Adna waxaad leedahay ciyaalkanaad waddo qor, maanaa hadli karaa? Waa madaxtooyadu joogaaye, saddex ciyaal oo bahda ilaa ka soo hela. Saaji kan taliya ku-xigeenka odayga Gadabuursi ee Cali Abakar ku shaqaystaan ka hooseeya, bal horta weydiiya ciidagalada iyo saddex ciyaal oo bahda ilaa ma geyn karaa dhe.
Marka haddii Garxajis albaabka laga wada xidho, habi baa noqon lahaa. Haddii wixii yaalla loo qaybiyana, habi baa noqon lahaa. Marka dad kale dowladda maxaa ku heshiinaysaan? Dowladdu ha iga dayso calaabakornimada. Doqon maan hayno, 12 sano Cali Abakor umaan shaqaynaynine, ha iga dayso Cali Abakornimada. Habeenkay daysana farahan ka qaadaya. Qodobku waaba intaa.
Su-aal ma weydiin karnaa inankan hadlaya, caaqilka ma weydiin karnaa su-aalaydu?
Aad iyo aad. Su-aashaadu iyaysan
Su-aasheedu inaad shakhsi weerar ma aha, qof cayna ma aha.
Arrimaha beelaha.
Liibanow.
Way kusoo.
Liibanow, inaad
Solo ninkaas wuu gamaya, wuu khurinaya dajinaya.
Ma waxaa Garxajis arki waayey?
Ninkay qorantay.
Waa Kenya kaasi.
Inaadeer Liibanow, su-aasha anigaa qaba inaadeer, dee maalaydinaya su-aashayda. Liibanow, inaadeer, intaad ka hadlaysidba kuwa inkiri mayno, kuga caayi mayno, kuga aflaadin mayno, laakiin maanta Garxajis dalku maamulaya, adigina cabaati baad qabtaa. Cabaatigaa Garxajis waa qolo ku taageersan, qolo ku taageersanayn. Anigu waxaan ka mid ahay, Liibanow, inaadeer, anaan ku caayan ku maagayn, qolada kaa soo horjeeda waxaan kaa soo horjeedaa.
Su-aashu maxay tahay?
Su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, waxaa Garxajis garan waayey adigu aad garanaysaa ee aad nooga caqli badan tahay maxay tahay?
Waan ku jecelahay,
Garxajis.
Horta aad ii dhegeyso horta, waaye.
Dee su-aasha aan dhamaysto walaal.
Waan ku fahmay su'aashaada.
Ukaadi, ukaadi.
Waa period, waa sax.
Ha guban walaal Liibanow.
Waaye, waan Waaye.
Caaqil, ha guban.
Dee ma su'aasha waan ka jawaabaya.
Caaqil baa tahay, dulqaadkeeda walad yeelataa.
Waxa Garxajis garan waayeen adigu garatay maxay tahay? Dee Allahu akbar.
Su-aasha
Dee ha lagaaga jawaabo.
Sida su-aasha.
Waxa Garxajis garan waayeed adigu garatay maxay tahay? Anigu ma kulihi keligii xinin yaalay, keligii yaqaan baanay. Shalayna malaayiin baanu wada tashanaynay oo idaacadda dhegaysanayay, wuxuun baanan sheegayay halkay ka taagnaayeenna Garxajis waad garanaysaa. Maantana wuxuun baan sheegaya, halkay ka taagnaan doonaan iyagaan sheegi doonaa, adiguna shaksi baad ka tahay. Shalayna waxbaan sheegayo, waxa wuxuu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa xisbiga afaraad ee qaranka, 70 nin oo Garxajis oo London uu ka hor sheegay. Hadda caadi ii dhegeyso. Marka waxaan sheego Cabdiraxmaan weydii, waxaan guriga u fadhiyey waxaan
Haddaan ku weydiinayaa, waxaad sheegto daliya dabada Garxajis waa kaase, ha waxa kaa dhegeystaan oo kaa maqlaan oo ha ku dhegeystaan.
Dee Allahu akbar, su'aal maaha.
Dee mudgal ninka weydiisay caaqil waa sidee?
Waa carqalad. Waa carqalada, carqalada.
Cabdiraxmaan mudgal.
Liibanow, su-aal ku weydiinaya Liibanow.
Maanta waxaan sheegayaa.
Su-aasha aan dhamaysto kuma dhow qabanaysaane.
Waad weydiinaysaa.
Ninkan qolaal badan baanu doonaynaa ana.
Allahu akbar, dee waa fawda.
Sorry, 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 ku soco, ku soco, ku soco.
Yow dadka
Hanad yara sii
rabo.
Liibanow, su-aal baan ku weydiinaya. Liibanow, si fiican su-aasha u dhegeyso. Horta waa yar aaraaranaya ee anuu kama hadlaya waxa yaree localkaaniyo national issue baan ka hadlaya, arrimaha qaranka Somaliland baan ka hadlaya. Niyo waxaynu ognahay in isbeddel ka socda adduunka oo dhan, gaar ahaan Geeska Afrika. Sidee bay Somaliland uga faa'iideysan kartaa isbeddelkaa ka socda Geeska Afrika, iyadoo oo waxa ay haysatay ama meesha ay ku taalla istiraatiijiga ah eegaysa? Taas waa mid. Su-aasha labaad, arrinka e visa oo ah arrin khatara oo qarinimadeennii iyo jiritaankeennii halis ku ah.
Hanad yarow, e visa, hello, e visa waa la hagaajiyey, waxba kama jiraan.
Sidee
That's not the su-aasha qolka in lagaga hadlaanu doonayno. Waanu joojinay qolka in lagaga hadlo e visa completely, full stop, soo ka bood.
Waayo, taa hore un iiga jawaab. Sidee bay Somaliland uga faa'iideysan kartaa isbeddelka Geeska Afrika iyadoo eegaysa danaheeda?
Somaliland saaka Somaliland saaka Majeerteen bay ayaa la isdhudhunkanaya. Waxaynu ka faa'iideysan karnaa inuu Majeerteen ka saaro arrinta dispute-ka iyo sheegashadii dhulka sheeganayay. Ma laha, mana maamulo, mana xukmo, laakiin sheegashaduu sheeganaya in laga saaro waa siyaasadda Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya qabiilka dega ee aynu saaka isdhundhunkanayno ha ka saaraan sheegashadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheeganayeen deegaanada. Marka Cabdiraxmaan horta taa ha ka faa'iideysto. Hadduu taa ka faa'iideysan waayo, heshiiska Majeerteen waxba dee salaanka kursiga Xamar baynu ku korayaan, waxba soo kordhin maayo. Qodobka labaad, Etoobiya inay Jabuuti iyo dagaal gudaheena inay geliso faa'iido weyn inoo maaha. Qodobka koowaad waxa weeye, dee haddii ay Etoobiya ictiraafaysa iyada iyo dowlado la saaxiibo oo aalaysa badna ay doonayso dekeda Berbera, Jabuuti waxay siisaa $6 billion a year. 2 milyanna hayna siiso, ictiraafkana hay bixiso. 2 bilyan oo yeera, 4 bilyanna Etoobiya jeebkeeda ha ku xaroodaan, ictiraafkiina hayna siiso. Dekeda Berberana ha isticmaasho, DP World service ka qaadato, iyaduna 2 billion a year ha keento. 2 billionna Somaliland way dhisaysaa, period. Weligeedna markaa sidaa ha ku shaqayso oo 2 billion un ha ahaato lacagta joogta, markaa waktigaa u dhiganta kolba dee ay la sara kacaysaa. Taasina waa taa, laakiin iyada iyo allies ay wadato asxaabay ictiraafka mara ku wada dhawaaqaa, laakiin inaynu qoto qoto dagaal Jabuuti u galnaa maba jiro. Waa tan jirtaba safaaradii la laabay.
Soo taasina taa maaha. Nabadda magaalada Ceerigaabo Naaleeye Axmed bay u taalaayeen, nabadda gudaha in la nadiifiyo oo Naaleeye Axmed ergal gogol loo dhigo oo garaadkoodii si gaara loo raadiyo. Marka dambena arrinta Laascaanood la galo, marka dambena dalkan doorashooyinka wakhtigiisii lagu qabto. Wadanka quruxda badan leh, dimuqraadiga iyo amniga ahi, attractive buu yahay arrimaha ictiraafka. Somaliland ictiraafku uu u dhowiyey, wuu taagnaa, xataa xukuumaddii hore qarkuu saarnaa. 37 dowladood baa Berbere ku tababaranayay. Maraykankuna wayna soo hadal qaaday. Asxaabta meel wanaagsan bay jirtay. Cabdiraxmaan gudihii buu kaga mashquulayay, dibadda ha u baxo. Safarada dibaddana intaanu u bixin, aanu ciyaalku diyaaradda saarin, ha ka hadla qaabka lagu soo dhaweynayo. Waxaynu ga faa'iidaysan karnaa Somaliland strategic Baabalmandi bay taallaa, meel farsamaa oo waxa weeye aad u qiimo badan bay taallaa. Dowladdii Soomaaliya failure baa lagu tilmaamay oo way dala dhacaysaa. Waa waqti aad u wanaagsan haddii la helo dad taladeed iyo tusaalaheeda leh. Cabdiraxmaanna ha dhisto dowladdu isagu leeyey, maaha dowla cadda guda wax ku darsaday. Boqor Buurmadow agaasimo ku leeyey, inaw Siciid mid leeyey, Dahabshiil mid leeyey, mucaaradku mid leeyey, dowlad uu leeyey ha dhisto sidiina bixi. Waa madaxweynihii koowaad ee dowladdiisa hagbad lagu galay. Taasina waxa weeye shuraako ay tahay, ismaba taqaano. Caa'iladana ha iska fogeeyo, waa ku ceebe oo dowlad isaga qaranka loo doortay madaxweyne qaran ha noqdo. Garxajis wixii saami qaybsi kaga soo hagaaga qarankanna ha loo saaro 4.5 iyo shanta gobol, ama nidaam qabiileed ha loogu dhufto ardaayadii. Taana taasaan lay ardaayadu say u kala sokeeyaan, siday u kala durugsan yihiin, siciim ha noqdo, ha u kala hago. Tala iyo tusaale adeero intaa ka wanaagsan anigu garan maayo. Inta Subeer Awal lagu mashquulsanyana, wasaaradda amuuraha gudaha iyo Cabdalla Sandheere ha loo dira arrimaha qaranka oo ha laga daayo arrimaha Subeer Awal iyo kala qaybintooda. Waxba kuma jiraan. Habar waa la kala qaybinaya. Haddii Habar Awal iyo Habar Jecliyo Arab iyo ummaddan la kala qaybiyana, Garxajis bay jeegaan u samaysanayaan mar labaad. Wuxuu yidhi cadowgaa cadowgiisu waa saaxiibkaa. Siyaasadduna dan joogtaa ma lehe, saaxiib joogtaa bay leedahay. Jeegaani way isku noqon kartaa Arab, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Gadabuursi. Taana innaga cidhiidhi ku geli karna. Markuu ninkani tagana cidina inaga badbaadin mayso. Hoobideeyo ma Liibaan baa 12 sano idaacaddi u shidaya? Waa maya. Marka ummaddan aynu wax la qaybsano, wixii ummadda ku qaladana aynu ka dayno madaxweynuhu.
Liibano, war degdeg hadda soo dhacaya wuxuu sheegayaa in 20 wadan oo caalam ka mid ah ay Soomaaliya hadda aqoonsadeen. Breaking news baa jira. Wararkaas laftigooda waxbaan kaa weydiin doonaa, waadna la wadaagi doontaa laftigaagu inaad eegtana waan jecelahay magarasa wararka hadda soo dhacaya.
Horta kooxdii dowladdii hore waxay ku odhan jireen waa la aqoonsaday. Xaflad baaba iyagu dhigan jireen oo boodhar bay ayay suran jireen. Qoladani horta boodhkunbaaba ka dhimane. Dee waxa waa la iska yaqaanaa afarta caylada ka qadeeya inay mar walba ku yidhahdaan daaqaduu saaray, halkan uu saaray. Maalin Muuse la soo dhaweeyaan xasuustay oo la yidhi qarankii waa la ictiraafayba. Marka Dee waa Dee taasba af Carabi unbay ahayd oo khabar jadiid bay ahayd.
Waa breaking news, waa breaking news wey. caalam TV xataa wadeegi kartaa.
Marka khabar jadiidku waa wax aad u wanaagsan oo kuwii horena waan hambalyeynay, kuwana waan hambalyeynayna. War jiraana cakaar u iman. Marka khabar jadiid iyo breaking news waa af Ingiriisi, af Carabi un. Marka taa waxba kusii tegi mayne, waaqacaynu soo noqono. Su'aal kale.
Weydiinaysa su'aal.
War markaa uu sheegaya waa runtiisa.
Waa qosla wallah. Waa la qosla kulaha.
Astaghfirullah alazim, laa ilaaha illa anta. Waa ninkii gabacsanaa baa qoslay.
Hadalkaana kuma qaadanayno. Yes, Somaliland ictiraafkii waa heshay. Yes, boqolaal wadan baa usoo wada. Yes, waa December baa la yidhi. Yes, waanu qaadanaynaa. Dee niyadaan kaga dadka wuxuun baa looga tagayo, waxba noogama tegayside.
Maya, hadda maya, hadda Maya, hadda naa war soo dhacay wey, waa war soo dhacay wey.
Maxaa dhacay?
Warkaas horta aad buu wanaagsan yahay. In yar baan jecelay.
Liibanow, war waa deg deg baa laleeyahay. Edo, maxaa la yidhi?
Hay muudkaa su'aasha
Ha, warka hadda waad sii jeeday, waan sheegay waxaa 20 wadan.
Waagu markuu Warkan ma doonaysaa?
Waay.
Anaa warkan idin haya.
20 wadan oo aqoonsaday Somaliland Ingiriiska.
Hold on, hold on, Liibanow, 20
21 dowladood baa ku dhawaaqaya 8da subaxnimo. Soo intaa maaha?
Yes.
Aad iyo aad wakaasa.
Maxaad ku kaajaysaa warkaa, Liibanow? Miya eeg, Liibanow, dee mucaarad noqo, laakiin dee mucaarad possible noqo edo.
8da subaxnimo ka dhiman baan mucaaradaya, inta 8da subaxnimo ka dhiman.
Dee eedda adigu miyaanad obolahayn? Waar ilaa intan oo kale waar yaa.
Sideed subaxnimo qabtay siidaa.
Eedda ma intaas wadaysa farxadda eedadaada farxaysa xataa miyaa diiday?
Dee Kollayba farxadi waa idiin dambaysa. 8da subaxnimo 21 dowladood ku dhawaaqayaane, laakiin inta ka horreysa caawa aynu isku sii falanqayno.
Dee caawan hurdada si fiican u seexday, maxaad iigu diidaysaa?
Haya, meesha maxay waa islaanta dadka.
Waraad baan kuu salaamaya. Dee kaysoo wedo ku socda, sorry.
Sorry, sorry.
In yar baan doonayaa inaan saxo. Guruuja ku celiyo. Guruuja wuxuu doonayaa deegaanada Garxajis wax laga wada qabto, deegaanadii isaga laga soo doortay Saba Wanaag oo iskuulkii go-anyey oo cisbitaalkii baabaasanyey oo anigu aan soo arkay.
Oo dhakhaatiirta isbitaalkeedu baaba'ay oo waxbarasha aanay ka jirin oo dib u dhac weyni ku yimi in madaxweyne wax ka qabto. Guruushan ma aha nin mashaariicaystaa oo hay'ade iyo farsamooyin iyo lufluf iyo gawaadhi iyo dowladaha wax
Warniyo, laakiin haddii garxajisnimadu kaa dhabtay, Liibaanow, haddii cidda wax cunaysaa ay tahay Muse Cabdalle, hadday cunaysa, hadday in cidda wax cunaysaa tahay intii odayga, dee take one for the team, iska gaajood adigu kii hore iyo kii hore iyo kii hore iyo kii horeba adoo gaajoonaya markay dhergaasoo umaa daacahayn, dee in adeerkaa u daac markuu gaajoodo. Maxaa kaa khaldan?
Kii hore Aadan Madoobe, kii hore Aadan Madoobe ma horboodaynin.
Waar tii hore Aadan Madoobe hoostuu ka shaqaayo kitaabka jaamaca labadii hablood ee iyagu udubka ahaa maalintan anigu siiraayo difaacayay eed ogeyd adigu markhaatiga ka ahayd.
Habar jeclada
Wallaahi bilaahi tolaahi waa loo yeedhay, anna waa layga tegey. Maxaad sheegaysaa? Juuq layma odhan wallahi, xataa telefoon laysoo dirin, thank you very much xataa layma odhan. Labadii hablood ee udub ahaa, udub hadda ee Aadan Madoobe waa loo yeedhay, madaxtooyada Somaliland baa loogu yeedhay. What you talking about, waryaha? Adigu iska ilow forget about that.
Horta aan idin warramee dad caana oo dowladda horboodaya oo xildhibaana leh
Haddii waxa la cunaya cidda cunaysa Garxaj sumaad wuxu doonaysa adigu dee Gobdoon si gaara waxba ugumaa doonayn, Liibaan Cadaalana waxba si gaara ugumaa doonayn. Cidda cunaysa hadday Muuse Cabdalla tahay, ma waxaad garan weyday kii horeba adigoo gaajoonaya aad u dher ayaad u daacaysay?
Dee Liibaan, qol maxaafidaa soo gashay Liibaan.
Ama isagoo dheragsan adigoo gaajoonaya u daac.
De waaye dhamaystaya.
Qol Maxaafidaa soo gashay inaad
Aan intaa dhameeyo, intaa aan dhameeye.
Aan su'aal ku weydiiyo, su'aal.
Su-aasha horta
Ha dhameeya dee horta intaa maxaad ku diidaysaa inuu inadeerkaa cunteeyo oo aad iska gaajooto?
Allahu
Ilaa dadka ma wada dhergayaanoo Ilaahay baa dadka wax wada gaarsiiye.
Waay de horta shalay tolaba Faysal Cali Xuseen iyo afar reer Guuleeda ayaa waxa weeye xisbiga fadhiyey. Maxaa afartaa lagu diiday inay iska beriiseeyaan? Maxaa afartii Muuse Carree Gaboose lagu diiday inay iska beriiseeyaan? Maxaa lagu diiday afartii Daamir daba socday ee beriiseynayey? Maxaa afartii Gaboose daba socday inay beriiseeyaana ugu diideen? Maxaa Garxajis inta isugu yeedheen oo u qayliseen oo garxajisnimo u timaadeen? Eeg, innagu ummad dhiig iyo dheecaan ba wada qaybsanay baynu. Muuse Xuseen Abakor oo dhan buu fogeeyey, iska daa Nuux Ismaaciil iyo reer Samatar iyo waxaanaa ka sheekaynaysaa. Jibriil Abokor iyo ka kale u keenay Cirro. Waxaan leeyahay dheeftii Garxajis leeyaal anigu, dheeftii Garxajis leeyaal anigu Xasan ogaanla ha tijaaro, inanka yarna dhuuntu ha daloosho. Ma waxaad i leedahay?
Waryaa, inanka yara dhuuntu daloosho, kitaabka jaamaca arrintiisii waa la dhameeyey. Eeg Libaanow, dadka kale aynu ku dagaalgalo inankaa yar, laakiin nin naag iiga khibrad badani ma joogto qolkan. Qolkan oo dhamina wuu ogyey, ilaa caaqilkiisii, ilaa caaqilkii Ciro, ilaa hooyadiisii isaga dhashay. Qolkan aan kusoo xidhnay waxbaa kaa maqane. Inankaa shalayna iyagaa dhakhtarka Hargeysa dhigay, shalay tolole haddana iyagaa Etoobiya geeyey oo Etoobiya maxaa leedaa geeyey, adigu maad geynin. Daraa tolole haddana iyagaa geeyey, Hindiya iyagaa geeyey, maantana waa ula diyaar. 6dii bilood ee maxaa leedaha Hindiya markuu kasoo noqday iminka lagu yidhi soo baxnaaniya may dhammaanin. 6daa bilood maalintay dhammaadaan ayaad ku dagaalami kartaa inankaas, laakiin iminka isagaa gardaran. Qoladii nabarka ku dhufatay ma gardarna, Garxajis ma gardarna, dowladda Somaliland ma gardarno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intabaanaa la hadlay, qolkaasaan kusoo xidhay. Hooyadiisii dhashay cid ka xigtaa ma jirto ka jecel ayaan qolkaas saaxiib kusoo xidhay oo la wada maqlayay oo tiri weliba been kuma sheegay, hooyadii aan wasabay tiri way maqli waayey, way maqli waayey, way maqli waayey. Marka niyow, ma dadka inta kale ee anaan ogay inaad adigu noo sheegayso ka daba tegi doono, mise ninkaa isagaa bointigiisu waxa weeyaan Nabarkiisi wuu bogsanayaa, Hindiyaa la geeyey, waa la soo daweeyey, iminkana waa la celinaya.
Halo.
Afkooda waxaan ka hayaa ilaa iyo 10 maxa qaadato, maxaa leedaa, 20 ha qaadato, kaga hadhi mayna bay yidhahdeen, sababtoo nabarka lama xaqaayo ilaa uu bogsado.
Horta aad Iyo aad baad u mahadsantay.
Jarmalka hadday tahay iyo Maraykan hadday tahay iyo Hindiya hadday tahay, intaba diyaar baan ulahay. Lacagtiisina wallahi iyadoo kaashaa la haya. Ma 6daa bilood ku daweyn waaye markay dhammaadaan, mise 6daa bilood inta ka horeysa? 6daa bilood hadday ku daweyn waayaan, Garxaj soo mas-uuliyad baa inaga saaran, laakiin haddaanay 6daa bilood ku daweyn waayin, dee eedo waa qalad inaynu dadka cambaarayno, aynu ceeb ka sheegna aanay lahayn.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantay.
Thank you, Edo.
Dad sidaa u jibaysnaaba way jiraan. Marka islaan Nuux Ismaaciil qayliso jira, baloor baa laga qaaday, qolooyinkii dowladda soo hadli jiray oo odhan jiray islaantan anaga garanayno baloorka ma laha, waa lagala hadlay, miskiin baa miska la fuula leh, dowladaha dadku way isaga
Edo, wallaahi bilaahi tallaahi, annaku intaanu u doodnay inankaa yar inaad weligaa u doodahayn, intaanu ka xanaaqnay inaad weligaa ka xanaaqnayn.
Horta intaa dhameeyo. Qolkana adigaa leh, Qolkana adigaa leh.
Muraayadaa waxna wada noqotay, bartaasuu noogu yimid, qolkanuu noogu yimid.
Haye, qolka
Laakiin arrintaa daraaddeed qolkeenna waxaan kaga guray less than 10 minute baa sug waryaa, less than 10 minute, maxaa la Liibaanow, ayaan wallaahi hablaha Garxajis intaan bartaa wada fadhiista ku yidhi naag kastaba 1000 dhakada ka saaray.
Kaasi qolka waa muxuu ahaa?
Markaasay hablihii oo dhami kun kun kun, 4500 baan ku ururiyey less than 10 minute waryaa. Markaasay intii kaloo dhamina ii soo socotay. Markaasaan waxaan ku yidhi waxaanu doonaynay 80,000 ba inaanu dhignaanu doonaynay, soo maa fahmin? 80,000 oo halkaa ku dhiga baan Imay diidin.
aan idin warramo.
Waa taa hana Inan Samaro anaa nagu jiray oo inanka Ibrahim Indo kun buu dhigay isaguna qolkayaga, tiimkaygan, tiim maxaa lahahdaa, jiriya waxa qabad. Wallaahi halkaasaan 4500, less than 10 minutes bay nagu qaadatay, laakiin nasiib Ilaahay baa nagu hagaajiyey. Reerkii baanu la hadalay, waxaagu ama xeera kuugu jiraan ama xeraha kuugu jiraane, horta ka war doona baan siin dadkii nabarka ku dhuftay. Ilaahay wuxuu nala kulmiyey dad wanaagsan oo noo qabsoomay oo sharaf leh oo wallaahi oo bilaahi talaahi aad yaabayso. Ee waxbaa ka sheegin.
Liibaano, anaa kala war doonay, anaa kala war doonay.
Liibaanow, 6-daa bilood maalinta dhamaadaan haddii inankaa aynu wax halkaynu doonayna la gaarsiin waayo, anaa dagaalka kula galaya.
Intaan ka jawaabo dee, waayahay, intaan ka jawaabo.
Waa dhamaysay, waa dhamaysay halkaas.
Intaan dhameeyo qodobka aan idiin sheegaya waxa weeye Qofka horta intaan dhameeyo, qofka marka uu dawo doonayo hablaan u ururiya, halkanay ka dhacday, taasay ka dhacday, calay ka dhacday.
Su'aalo badan baa ku yaalay.
Qofku dawadii ma helay baa meesha taalla. Wararka la yidhaahdana aniga igaga quusta. Daar guri baa loo dhisay, masallahu uga socda, halkanay ka tagtaa. Haddana dayna yoonisan guriga kaga jiray. Horta waxa la dhuraya ee ay dowladi tiraahdo imikadan waxaa la yidhi Muuna Fidhiin waa la dhameeyey, iyada qaraaca. Waxaa tira $450,000 cid ama kuusoo diro lawyer aad iskaga bixiso, iyada qaraaca. Ilaahu bay halkan noogu timaado. Qodobkaan idinkala hadlaya waxa weeye Mursal oo la jajabay tuberculo TB oo nabar dhabarkina sariirta cuntay, god intaa leegna ku yaallo, from beginning dawo ilaa dhammaad. Wax waliba dawo way leeyihin adduunyada, ayaan la dhammaystiray habeenkuu.
Liibaano, waxaad sheegaysaa hadday dhabkaa tahay 26-ka bisha waxaa halkaa joogtaa koos Jaamac Cabdilaahi Olol baanu qolkan ugu guraynaa lacag 26-ka yaa lagu waayin, iska daa kuwa kale oo.
Dee ha iga dhex gelin. Dee horta aan Horta aan intaa dhameeyay sugatay. Mursal baan qaadaan ku yidhi, nololi kumay jirin oo ismaan lahayn wuu noolaanaya. Cabdiraxmaan baan Sacuudiga iyo cumrada kula ballansanaa, qol baana ii diyaaray, dhexda anoo marayaan u tegey. Dawada qofka waxay leedahay process qofka la daweynayo. Inankan ma la qaad oo ilaa dhakhtarnimadiisii candhuuftan qarmuunka uraysa ma loo dhameeye? Waar anigoon dawlad ahayn oon madaxweyne ahayn ayaa qaaq iyo xoolo laysku ururiyey, bilow ilaa dhammaad Mursal ku dhameeyey. Waxaan idinku dhaaranayaa wiiggii inaan shubi jiray $10,000. Maxay Caashaa wax ururisay iyo marbaa inanka wax la siiyey? Xanuun miyay daweysaa? 4 bilood oo cumrigayga ka dhimanna gacantaydaan ugu maydhayaan ku yidhi, anoo nin reer Gabdoona oo galbeedka u doona degan, isna Warsangeli xuduud la leeyey, ayaan anigu gacantayda ku hayay oo aan caylad u waayay ilaa intii hooyadii Muqdisho aan ka soo dhoofinayay. Dawadiisii baa dhammaystirmatay. Cabdiraxmaan wuu awooday intuu Jarmal fadhiisiiye inuu yidhaahdo warqad cad oo aan lagu dawayn karayna ii keena, igana qaada, laakiin 5,000 baan 10 siiyey. Allahaygaan ku dhaartay, lacagta Mursal ku baxday milyan afkay la gashay. Habeenna axmaan odhan, hooyadiina weydi weydiiyey. Ma anigu marka 4-ta bilood aan fadhiyey anoo u maydhaya ayaan dhinaca kalena wiiggii ka raadin jiray lacag gaadhaysa guriga oo dhaqaala ku baxayo caa'iladda gooni bay ahayd. Habeen walba telefoon baan qaraacay, Colaad iyo ma soo qaraacay, wiig Colaad yaan qaraacaa, wiig Cabdalla Xaamud baan qaraacaa, oo ina Meecaad baan qaraacaa, kan dahabka, wiig qof kalaan ku dhuftaa, wiil Gumbuur baan qaraacdaa, wiig Gabdoon baan qaraacdaa. Haddaba maqlaysaa, ilmo Maxamediid mooyaane qof aan wax igu darsani ma jirto, qof aan wax igu darsanini ma jirto caa'iladda ilmo Maxamediid mooyaane.
Ilmaha Maxamediid maxay ku diideen inay kugu darsadaan?
Waan u gudbiyo, waxaan walaalayaal wax ku soo darsada.
Waar eedda, imika ma igu xidhi kartaa 26-ka inan baan doonaya inaan caawiye?
Horta dee maya, isug. Qodobka meesha yaallaa marka waxa weeyaan, walaalayaal, waxbaanu qof siinay 10,000 baanu siinay, 10,000 qof ma daweyso, ma daweyso.
10,000 maa afkiisa wuxuu nagaga yidhi 70,000 baa Hindiya laygu geeyey.
Dee horta dawadii ma dhammaatay baa meesha taalla.
May dhammaanin, 6 bilood baa lagu yidhi isa soo baxnaani.
Anaa ogaa, anoo
Dee 6-dii bilood may dhammaanina, maxaad samayn?
Dee anaa wax odhan waayaan ku yidhi, siduu madaxweynaha u xidhaada, anaa wax odhan waayaan ku yidhi ilaa aan daweeyey un Saynab tallaabo oo Muuse Ismaaciil Cabdixaamid oo dhashay aan idhi waa kaynankaaga, dawadiina way dhammaatay. Physiotherapy baa u socda, physiotherapy anigu wax kama qaban karo xididada, physiotherapy baa Turki loogu hayaa.
Waayahay, haddaba iminka Liibaanow, hadalkayga miyaa maqlay?
Waxaan idhi TB-dina way dhammaatay.
Inankan 6 bilood baa u hadhay baxnaanadii, 6-da bilood ha dhammaato. Hadday qaadi waanay dhakhtar kala geyn waayaan, anaa dagaalka kula gelaya.
Markaa horta ha odhanina.
Dee qolkoo dhan baa kula gelaya.
Wax qaadhaan qof xanuunsanaya qof qaadhaan ka tara maaha. Inan ka yarna anigaa u baxaya hadday u bixi waayaan.
40,000 baa iminka saaka gacanta loogu hayaa.
Wariyaa Liibaan, Liibaanow.
70 horena waa lagu isbedelay.
Hal ereyaan ku idhaahdo.
Liibano, inaadeer hal erayaan ku dhahdo, inaadeer raalli ahow. Horta inaadeer, inankan reerkoodii, aabbihii, hooyadii, Muuse Cabdalle, Ugaadh Cumar waanu isugu wada yeedhnay, waanu soo fadhiisiinay. Ugaadh Cumar waa laga gar helay. Muuse Cabdalle haddii la geenaya bay yidhaahdeen New Zealand, diyaar baanu nahay. Horena waanuu geynay, Hindiyaanaanu kaga nimi oo aanu nidhi, halkaa 6da bilood ku jir, dawadaadna muxuu ahaye, lacagtaadina waa taas, kharashkaagina waa ka. Inankii isagoo Hargeysa joogo media ka hadlayo maanu aragnay. Iminka iyo haddana haddaad Jarmal qabadsiinaysaan raalli baanu nahay. Lamana xaqayo ilaa aanu daweyno, wax walba raalli baanu ka nahay.
Horta de miyaa
Inanku ha naga daayo aflagaadada.
Ka yaree soo uraya candhuuftu ka tagaysa TikTok buu ka hadlay. Ima sabigaa lala hadlaa hadduu TikToka ka hadlo? Mursal hadduu hadlaan uma hadduu gabdho ma kaga tegi lahaa inanka yaree sabiga Muuse Cabdalle say uga hadlaa?
Ma inaadeer ma Maya, maya. Maya, Dee maya, cidiba kama tegin.
Hadday ay yidhahdeen Jarmal baanu geynaynaa Muuse Cabdalle ama Ciro, dee Jarmal waa kaa. Liibaan bay in adeerkiiyo daweeye dowlad iyo madaxweyne inanka yar daweyn weyday.
Dee miyaanu ugaba soo dhaqaaqayna? Waanu ku haynaaye.
Aabihii baa hadlay.
Waanu ku Horta heedhe.
Dadku qofka markuu xanuun hayo uu hadlaa. Kuwaan anigu hayay hoos bay u ooyayay.
Horta inaadeer dee inaad dee fursadisii inaad dee fursadisii Waar maya.
Hadday kuwani hadlaan, waa sabi iyo dhalaan. Aabihiina inankiisa usoo uraya. Way hadleen markaa dadka.
Maya, ee waxaanu ku haysanay Ugaadh Cumar, waxaanu ku haysanay odayga iyo inankiisaba aflagaadada iyo caydaanu ku haysanay iyo beenta ay sheegeen markii horena annagaa diyaar u ahayn.
Cabdiraxmaan baa yidhi inanka yar xabadda ma isu dhigaysaan? Sabigu wuu cararo, xabaddii baa ku dhacdo, dhuuntuu dalooshantay. Markay dalooshantay, aabihiina inuu qayliyo waktiguu eegayo, maalintuu eegaya, adiga aan ku dhibaynin. Maxaa miidhiyaha looga hadla madaxweynaha wax looga sheegayna noqon maysee? Maxaa madaxweynaha inanka yar dhuuntu uga dalooshantay uu yidhi xabadda ma isugu dhigaysaa? Miyaanu inanka yidhi Garxajis ahayn aabihii?
Waar inanka yar waa Garxajis.
Inankaaga dhuunta ka daloola oo qaxo 6 bilood jooga.
Waar haddii annaga Ciro waxba nagama saarnay, Muuse Cabdallaanu haysanaa, aan magti u haysanaa, wax wal dawayntii inanka u haysanaa, wax kasta u haysanaa.
Inanka yar Muuse Cabdalla umuu dhaawacmay, Ciru u dhaawacmay uu buurta u galay.
Muuse Cabdallana nagu diidin. Annagu Muuse Cabdallaanu haysanaa oo isna gariibel noo ah oo ogol wax walba.
Dee hadday ogol yihiin Jarmal ha geeyaan.
Wax walba inay Waa la geynayaa baan dee ku yidhi.
Liibaan baa Mursal daweeyey. Bas way waa
Waxa la sug appointmentkii baa la sugayaa.
Dee bes halkaasay ku dhantay, inanka ir Jarmal ha la geeyo. Waana lagu hambalyeynaya Muuse Cabdalla hadduu Jarmal geeyo.
Waa la Yaa yidhi lama geynayo? Waa la geynayaa already.
Way naga dhamaatay haddaba dee falilaahi alxamdu.
Ha, calaa ayi xaal adna Caawana waan kumaagay ee inaad raallina iga ahaw kowdhe.
Laakiin waa la geyn kari waayey, waa ceeb. War Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa imaagayey, afar Garxajis hadday
inaad adna dul qaado. Horta inaad hay labeen iidda.
Waan ogolay.
Fa Dee horta dhegeyso.
Toddobada iska difaacayo nin maagitaan u nugul ma yihi.
Waar heedha, ninkani haysta jeemoogo ka baxda haya waa maxay?
Waxna kuma qabo.
Maanaha sooba galay.
Dee bal waaye, weydii su-aashaad weydiinaysa.
Waana waxaan weydiinaya hawl kuu taalla maahe. Calaa ayi xaal, waxaan Liibaana kuu sheegaya inaadeer waxyaabo badan oo dhariiqooyin badan baa jiro, waanu ognahay, laakiinse Soomaalida waxay tahdaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye. Inaadeer, adiga iyo Badmacayste iyo Kaasi iyo aniga iyo majmuucad badan baanuna, waa tii Kaasiya kuu sheegtay ku tidhi call group baanu doonaynaa inaanu kugu helno. Markaas taasun wakti noo qabo. Bisha 26-keedana waxaa jirta arrin aad u weyno, inan aad u dayacan oo aad u jilicsan oo kiis weyn wadato oo la doonayo in la caawiyo oo qolkan Kaasiya laga caawinayo. Kaasna adiga iyo rabacaaga iyo mujtamacaaga iyo wixii Ilaahay kula qabtaba bisha 26-keeda weeye, kasoo qayb gala, cafi iyo musaamaxna.
Caawinimaa dadkayga diyaar baanu ahay. Saacadahan aan u doodaa muuna ugu dambeysay meyd maxaa ugu dambeeyey oo la jiidayey waa kaa caaqil dadkiisa u diyaara baana.
Aad
Intaan caaqilka u ahay oo dhan nin u diyaara baanay, nin diidan ma yihi. Ummadda waxtara islaamka oo dhan baa mas-uuliyad igu leh, duriyadda reer Sheekh Isxaaq baa
Kii xabad Liibaano, kii adoo la socda xabadda ku dhacday, inankan adeerka ruma u ahay baa dhalay, aniguna awow baanu ahay ee bodyguardka ku ahaa.
Ha, Shaakir.
Shaakir walle.
Ha.
Maxamed Cabdilaahi Axmed Xasan Moogaa dhalay.
Dee aniga horta labada eeg, aniga labada inan bay iskaga dhacday, labadiina gurigaygay joogeenoo mas-uuliyadda anaa qaatayoo labadiiba dhakhtarka isku geeyey, daweeyey.
Waan ogay, waan la socday.
Dhameeyey.
Hay, Laxadadaa xabaddu dhacday miyaad gaadhiga la socon?
Kala yaacay. Masaajidka Sheekh Mustafaanu gelaynay.
Ha, waka ha.
Inanka labada dhalinyarna waa saaxiib ilaa Eritrea.
Waar waan ogay, waxaasoo dhan waan ogay.
Waa asxaab, waa ceesh oo milix, meel bay wada fadhiyaan gurigayga iyagoo wada qosqos, masaajidka Sheekh Mustafa iyagoo qosqoslaya hortaagayin bay xabaddu iskaga dhacda.
Cadkana ma xagga sare, intan sare, dusha sare isaa u gaadhay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin weye, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa loogu xamdi naqo, ilaahay baa loogu xamd. Inan tan aad lahayd waa la eriyey, waxaa laga eriyey shaqada Faaduma aad lahayd. Iyadana adeer in adeerkay rumaa dhalay ee reer Canada.
Waa naga daaya ceebta kayo lama
Ninka su-aal ma weydiin karaa mise sidii islaamaha u?